Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan, ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay, in aanu furdaaminno, in la isdhaafsado. Waxaa Ilaahay mahadiya howl muddo qaadatay ku dhow 6 bilood oo ay nagala shaqeeyeen dowlad deegaanka iyo guddida dowlad deegaanka ee uu Garaadku, Garaad Kulmiyo, madaxda u yahay. Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan, ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay, in aanu furdaaminno, in la isdhaafsado. Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga toddoba maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maxaabiistii ay kala haysteen Somaliland iyo Waqooyi Bari qayb ka mid ah ayaa maanta laysku dhaafsaday magaalada xuduudeedka Tog Wajaale ee u dhaxaysa deegaanka Soomaalida ee Somaliland. Waxaa la sheegay dad 13 qof gaadhahaya in la isdhaafsaday, sida ninkan odayga haddaba xogta uu ku sheegayo. Toddoba qof waxay ahaayeen reer Somaliland, lix qofna waxay ahaayeen reer Waqooyi Bari. Dhexdhexaadiye waxaa ka ahaa oo ku dhex jiray oo ka odaynayay Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal. Dadkan waxaa la sheegay la qabtay inaan lagu qabanin dagaal caadi ah oo xabada saraca, balse ay ahaayeen dad ayagoo socotaa la qabtay, kuwa xoolo wata, kuwa ayagoo gaari wata, dad iska socdoo la qabtay bay ahaayeen oo aan lagu qabanin waxa weeye dagaalkaas oo qabiilnimo loo qabsaday. Dadka muddo dheer, dadkaas muddo dheer ayay xidhnaayeen sida la sheegay, ilaa 6 bilood baa la daba wareegaya hawshan ay socotay. Ugu dambeynna waa lagu guulaystay oo maanta ayaa la isdhaafsaday. Qodobadaas aan muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha hagaag. Maxaabiistan ay kala haystaan Somaliland iyo nimankan la yidhahdo Waqooyi Bari waa markii labaad ee ay fasaxayaan reer Waqooyi Bari maxaabiis, markii labaad waa. Laakiin dhinaca Waqooyi Bari wax maxaabiisa oo Somaliland ooga imaatay, Somaliland soo fasaxday, kuwana ugu horeeya. Puntland bay mar usii daayeen dhallinyaradoodii, laakiin Waqooyi Bari ahaan waa markii ugu horreysay ee wax loo soo daayo. Maxaabiistan meesha ku xidhxidhan ee in ka badan 3 sano, 4 sano madax lisii gelahayaan la haysto, wax hadda faa'iidaa kuma jirto. In la heshiiyo, in maxaabiista la isdhaafsado, in nin walbaba maamulkiisa u iimaansado ayaa qurux badan. Laakiin arrinkaa waxaa laga leeyahay Somaliland oo iyadu waxaa weeye dhulka Waqooyi Bari sheeganaysa, maamulkaas iyo dhulkiisa iyo dadkiisaba ayagaa sheeganaya. Taas waxay sababtay marka in maxaabiis la sii dayn waayo, waayo waxa la isku hayo waa siyaasad. Marka horena waxaa la isku dagaalay siyaasadda unbay ahayd, siyaasaddiina way taagantahay weli, tanaasul lama jiro labada barbar. Dhulka Waqooyi Bari ee maamulkoodu ay sheeganhayaan federaalka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, Somaliland oo dowlad isku sheegaysa oo Israa'iil waxaa weeye hoos gablaynaysa u tagtay odaygii ugu weynaa uu halkaas waxa weeye Netanyahu uu leefleefahayay ayaa weli waxaa weeye diidan oo ka hor imaadsan. Marka maamulka Waqooyi Bari way ogolyihiin sida saxda, laakiin khaladku wuxuu ka socdaa dhanka Somaliland. Soomaalida Ilaahayna way wada ogtay, maxaabiista saasaan loo sii dayn karin. Maalmo hore waxaan arkaynaa dad qaylqayl yahay reer Waqooyi Bari ah. Dadkaas waxba ma soo kordhinayaan hadalkooda, waxbana ma sii daynhayaan, sababtoo ah dadkaas siyaasad bay u xidhan yihiin. Wixii dhintana siyaasad bay u dhinteen, wixii waxaa weeye dhaawacmeen siyaasad bay u dhaawacmeen. Marka reer Waqooyi Bari Dadkaa siyaasad bay u xidhan yihiin, siyaasaddii oo laga heshiina dadka lama sii dayn karaba. Maxaabiistan marka maanta la isdhaafsaday, labada maamulba ay isdhaafsadeen, ee Waqooyi Bari iyo Somaliland ay isdhaafsadeen, sida la sheegay ma aho maxaabiistii dagaalka lagu qabtay. Dad shacabahoo labada barbarba ay kala urursadeen oo meelaha laga qabsaday ayay ahayn. Dhexdhexaadin iyo odayeyn iyo ku dhex jir waxaa waday ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye oo deegaanka Soomaalida. Maxaabiistii waxaa weeye Waqooyi Bari Buuhoodlaa la geeyey, xaggay ka degeen, gaari baa lagu qaaday. Kuwii kalena waxaa loogu keenay Tog Wajaale. Nimankan baana ka ergeeyey bahasha, ka odayeeyey. Laakiin halbaa been noqotoon maanta fiiriyey. Waxaa been noqotay oo reer Somaliland inoogu sheekeynayaan maxaabiista ayagu laga hayo in ay dil qabaan, inay gaajalaysay, inay rafaad qabaan, in la saxariiriy. Laakiin raggii maanta la soo daayay rag qurqurux badan, buurbuuran, nin walba calool yar keenay, qurux badnaa ayay ahayn. Xataa dadkan marka hore la qabanaya waxaan aaminsanay inay ahayn dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqata iyo tuulo jooga inay ahaayeen, laakiin dad aada u qurux badan oo dhalaalahaya ayay Waqooyi Bari soo daayeen oo ishu ay qabanayso, buurbuuran. Kuwa reer Waqooyi Bari weli ma arkin ee Somaliland ee haysa ayo si ogyihiin. Laakiin nimankan macawsaha sarandadaaye iyalo waa loo xidhay ee maanta Hargeysa sawiradooda lagu soo bandhigay, rag burbuuran oo qurqurux badan oo nafaqaysan oo gaajo aysan ka muuqanin baa raggaas. Marka reer Waqooyi Bari gaajay ku dileen maxaabiista oo way jir dilaan oo maxaabiistu dhibaataa loo geystayoo silac bay meesha ugu dhinteen benwa. Laakiin kuway hayaan horta, ayagoo ay hayaan Somaliland ayaa fiican leh in la arko say og yihiin inay raggan ceshtaan oo sidan u burburan yihiin oo u qurqurux badan, rag la xanaaneeyey ay yihiin iyo inay yihiin rag gaajo disha. Maxaabiista ku xidhan Somaliland waxaa la sheegahay, sida reer Waqooyi Bari ay sheegayaan dadka ehelada ah, in la qaraaco, subaxi la siiyo koob shaaho bigays iyo xabad rootiya, dhaartii oo dhan ay qatanaadaan, habeenkiina casho looga dhigo cambuulo aan saliid lahayn, oon subag lahayn, oon caano lahayn, oo angeyga qoryo ah casho looga dhigo, oo dadku ayaga dhanba waxaa weye calooshu ay ku dhigto, xaarku ku dhigo, rafaadeen oo silceen. Reer Waqooyi Bari saasay lahayd. Wiilasha anada way dhinteen bala gaaja lays iyo silac. Maana arkin laakiin sawiradooda. Laakiin kuwan maanta Somaliland loo soo daayay Waqooyi Bari haysa, rag burbuuran, qurqurux badan, dhalaalahaya, nadaafad ka muuqato ayaan arkahaya. Si kastaba haatee maxaabiistan in la iska haysto dadkan oo meesha ku xidhnaadaan oo waxa weeye la dilo mustaqbalkooda ma aho. Dadkan mustaqbalkooda lagu ciyaaray meel iska xidhay. Waa rag Soomaaliyeed, way shaqaysan lahaayeen, islaamahooday awlaad ka dhali lahaayeen, waxbay qabsan lahaayeen. Meel un iskaga xidhnaa, siyaasad bay iskaga xidhan la arrinka